Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaa wararka ugu dambeeya update-ka ee haatan soo dhacayaan. Neymar ciwaanka qaadanayo. Habeen hore waxaa waaye Neymar wuxuu dhahay Yurub ku haya dhaawac ma gaarin, waa caafimaad qabaa uu dhahaye, shuusho baxuu ku haya dadaa jecel inaan iska dhaawac ma maqnaado. Laakiin hadda Al-Hilaal waxay dhahay ninka 4 isbuuc ilaa 6 isbuuc lama arki doono, dhaawac dhanka muruqa oo gaaray. Sidaa darteed marka Neymar waa rasmi akhyaaray, waxay kaga dhigan tahay 6 weeks, waa 4 week ilaa 6 week ma ciyaari doono kadib markii dhaawac dhanka muruqa uu gaaray. Al-Hilaal waxay u rajeen ciyaaraankan soo kabasho deg deg ah. Neymar 42 daqiiqo uu ciyaaray labadii kulan ee ugu dambeysay kooxdiisa markuu xilli ciyaareedkan soo laabtay asigoo dhaawac dheer ku maqnaay. Marka nasiib darro waaba dhaaftay tanba, sababto Octoobar 2023 uu dhaawacma asoo qaranka Brazil u ciyaaray kulan Uruguay ay wajaheen, muddo sanad ayuu maqnaay. Kadib ciyaaryahankan waxaa leeyahay wadarta guudba tan iyo maalinku imaaday ilaa hadda wuxuu u ciyaaray toddoba kulan loo kooxda u ciyaaray, hal goolo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey. Hal bil kale Neymar waa maqnaan doonaa, waana ka warqabnaa ninkan 250 milyan oo euro ay ka badan sanadka qaataa kooxda Al-Hilaal. Automatical waxaa leeyahay marka Hilaal ninkan Neymar kuma sii waari doono xilli ciyaareedkana dul qaadana. Xitaa muuqaalka midkii ka horreeyay waxaan dhahnay qandaraaskiis inay Janaayo kansanaan laga yaaba, Carabtan lacag ay haystaan ay dhahaan faluuskaaga qaado, albaabka bax, hor u soco ay dhahaan Janaayo waa macquul. Marka Neymar careerkiisii mugdikii ugu weynaayo gala, saaxiibyaal. Al-Hilaalna waa ka quusteen. Dhaawacan wuxuu soo gaaray maalin dhawey 29 daqiiqo ciyaaray keliya kulankii Istiqlaal ay wajaheen kooxda Iraniyaska Champions League Isniintii, 3 gool 0 ay ku badiyeen. Waa ninkan bulunbuli, waa lafiis, waa baaba'een, 32 jir waa. Marka Neymar adios aan dhihi karnaa. Brazil xitaa koob adduunya dib loogu wacay isaraabka waxaa la rabaa 14-ka bisha November inuu ciyaaro kulan ay wajahayaan Venezuela iyo sidoo kale kulan Uruguay ay wajahaan, laakiin muxuuba horta soo laabtaa qarankii dhaawacu gale. Saa darteed marka waxaa laga yaaba xitaa sanadkan inta inuu soo laaban sida hadda u badan tahaybo. Commentidiina ka dhiibta. Marka waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararkii ugu dambeeyay update-ka qaybka Real Madrid waxay ka yaabeen Holandeeska madaalaha shaqada badan Tijjani Reijnders siduu u galay iyo shaqadii uu qabtay. Kaliya ma ahan shabaqood inuu gaaro kulankii Milaneska 3 gool 1 ay ku badiyeen, laakiin ninkan waxaa work ratekiisaba caadi ah, well discipline waaye, labada dhinac u dhexeeya raacashadiisa garsoor lamadooda saaxiibadiis ma qabsadaan, shaqadiisa waa nin qabsado, tababaraha wuxuu u sheegay dhageysto, waa hogaamiye kooxeed saxa, waa ninkan team ku dhisan soo u ciyaarayo iyo spiritkiisa. Sidaa darteed marka hadda Calcio Mercato waxay daawacaysaa Madrid juhdi kasta ku bixinaa sidii Holandeeskan gacanta ugu soo dhigi lahayn markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday. Milan culayska adduunkaa soo fuulaya, daawadayaal, sababta xidigan Real Madrid kaliya ma rabtee, Barcelona, Man City iyo Chelsea waa rabaan, xitaa Tottenham Hotspur ka mid ah kooxaha baadi goob ugu jiraan. Janaayo waxaan isleeyahay horta Milan way adkaan doontaa 26 jirka inay gadaan, laakiin xagaaga waa aad u adkaan doontaa Milan inay celshaan. Hadda mushaar yar u qaataa ninkan, haddana waa la iska shifaa Yurub, 1.7 milyan oo euro sanadkii qaataa. Alkmaar oo ka imaaday xilli ciyaareedkii hore waa ka warqabnaa. Hadda mushaarkiis xitaa Milan waxay dhaheen waa ku laba laabena ay dhaheen, ilaa iyo 3 milyan oo euro ayaa dabcan la gaarsiin doonaa. Contract waxaa laga dhano saxiixo ilaa iyo June 2030 gaarayo, laakiin waxaa ugu badnaata waxaa leeyahay 60 milyan oo euro lagu heli karaa Reijnders. Milan hadda waxaaba ka dooneysaba Real Madrid ka rabto ciyaaryahanka. Marka ninkii dadaal waa la isla arkaa, koox kastaan kusoo ordeyso oo rabaan inay qaataan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka wararka ugu dambeeya update-ka markii aan filino. Ferran Torres waxaa leeyahay Barcelona mustaqbalku ma lahan. Hadda waxaa leeyahay Barca waxay isku dayaysaa ciyaaraankan inay kaashaan xagaaga, kadibna ay soo qaataan Karim Adeyemi. Adeyemi timo weyne wallahi ninkaas dee Barca helaan hadda Maarela iyo Rafinha iyo Lamine Yamal haddii lagu soo dara Karim Adeyemi yaaba iska celin karaba. Hansi Flick raba Karim Adeyemi. Madaxweyne Laporta markaan waxay leeyahay shabakad International maba ka daba hadli kara, Flick wuxuu dhahaa shaqeynaysa Barcelona nolosha uu geliyay guulaha bandhiga. Marka hadda International waxay leedahay Ferran Torres Barca waa kaashi doonaan, waxay u badan tahay Janaayo inay fasixi doonaan xidigan ama xagaaga la gadaay, kadibna waxay soo qaadan doonaan ninkii ahaa Karim Adeyemi oo Dortmund u ciyaaro. Dhinaca kale Manchester United waxay haystaa chance, high chance ay ku qaadan karaan Alphonso Davies, kadib markii waxaa la bishii hore iyo bishaanbo ee Real Madrid ka gaabiyeen wadaxaajoodkii tooska ciyaaraankan ee la wadeen. Heshiis afka wuu jiray Madrid iyo Alphonso Davies u dhexeeyay, laakiin hadda maadaama uu guda galay 6dii bilood ugu dambeysay qandaraaskiisa, wuxuu ciyaaraankan firina fursadaha kooxaha kale mushaar badan ay ku siin karaan. Marka shabakadaha El Chiringuito, Fichajes waxay daabaceen hadda Man United ciyaaraankan laba jeer albaabka u garaacday, mushaarka Real Madrid ka badan u ballan qaadeen door dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa le marka inuu Alphonso Davies Real iska diido oo dhankaasi garoonka Old Trafford uu aado, waa haddii hadal haynta hadda jirtaan soo qaadanana update ka ah. Idinkana commentidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Amad Diallo, kooxda Manchester United contract cusub ay siinaysaa. Amad Diallo waa ka warqabnaa xilli ciyaareedkan hadda Manchester doorku ku leeyahay seasonka hore, wuxuu ka mid yahay xidigaha dhalinyarada ah ee u baahan toddobaad kasta in la ciyaarsiiyo. Isbedelkan hadda dhacane macalin Ruben Amorim imaanaya aad u soo dhaweeyay Amad Diallo si uu kaga faa'iideysto fursadda imaanaysa. Saa darteed garoonka Old Trafford waxaa la wiilkan qandaraas dheer la siin doonaa, 22 jir ah. Xilli ciyaareedkan dabcan sideed kulan oo Premier League ciyaaray, hal gool uu shabaqa gaarsiiyey, hal caawin wuu sameeyey. Saa darteed marka shabakadaha Min iyo Sky Sport waxay Daabacayaan wiilkan dhankaasi Abidjan, Ivory Coast ku dhashay, 22 jirka ah, United qandaraaska ugu dheeran doonaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiirsho hadda ciyaaraankan waxyaabaha uu ku shaqeeya waxaa kamid ah, markii la fiirsho mushaar badanna hadda ma qaato. Waxaa leeyahay Manchester United tan iyo Janaayo 2021 markay kaga soo qaateen 40 milyan oo euro kooxda kubadda cagta Atalanta, wuxuu kamid yahay xidigaha kooxda ugu mushaarka yar oo salary waxaa leeyahay hadda waxaa la siiyaa markii la fiirsho 1.5 milyan oo euro ayuu sanad kasta qaataa. Waa loo korkordhinaya sanadba sanad, waxbaa loogu daraya. Hadda waxaa leeyahay marka waxaa la rabaa in qandaraaskiisa la dheereeyo ilaa la gaarsiiyo June 2028, kadibna la siiyo almost 8 milyan oo euro meelahaas ayuu qaadan doonaa, ama 8 milyan oo pound sida lasoo daabacay. Marka Amad Diallo United wuu sii joogay, qandaraas dheerna wuu saxiixi doonaa. Warar kale ugu dambeeya update-ka koobana soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qaybka markii aan firino Tottenham Hotspur rabaan gacanta kusoo dhigaan Callum Hudson Odoi oo season fiican ku qaadanaya kooxda Nottingham Forest, sida Football Insider ee daabaceyso iyo sidoo kale shabakada caanka Express. Ciyaaraankan Ingiriiska hore Chelsea ugu ciyaari jiray, waxaa leeyahay waagii Chelsea maruu banaankiis ku dhacay waa wareeray. Hadda markuu ku biiray kooxda Forest wuxuu noqday xidig banaankiis ku dhacay. Marka hadda Spurs rabaan oo u baahan ciyaaryahan garbaha ka duuli karo inay bisha Janaayo soo qaataan Hudson Odoi, waxayna ku heli karaan 40 milyan oo pound. Dhinaca kale akhyaare, Kylian Mbappe wuxuu wadaa gadood cad uu leeyahay: aniga hadda kadib number 9 kama ciyaarayo. Madaxweyne Florentino Perez u dacwooday, wuxuu leeyahay Ancelotti iga qabta, ani waa wareeray, number 9 kama ciyaari kara, ani iyo Vinicius waa isfahmi karnaa, garbahan isku bedelaynaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay hadda kadib inaysan dhicinbo in weerarka tooska laga ciyaarsiiyo. Xitaa shabakada Sport oo dhankaasi Catalan kasoo baxaan isku darmee ka wadaa ma og, waxay leeyihin Mbappe wuxuu madaxweyne Perez ku dhahay aniga garabka bidix aan rabaa, yaan lagu qabsanin. Haddii meeshaas la ciyaarsiin waa, wuxuu leeyahay flopkii jahwareerka aan ku jiray kooxda ku jiray anigana waa sii weerari doonaa. Marka Ancelotti waxaa leeyahay haddii shaqadiisa uu waayo oo laga racdeeyo, wuxuu ku weyn doonaa oo keliya arrinka ku aadan, daawadayaal, in Mbappe uu ka ciyaarsiiyo garabka bidix. Midda kalena warbaahinta Spanish waxay leeyihin ninkan hadduu garabka bidix uu rabo, micnaheeda waxaa waa Vinicius ka dalagal, sababta Vinicius garabka saaran form of life wuxuu ku jiraa bandhiga noloshiisa ugu fiican. Vini oo garab bidix saaran iskama celin karo. Marka Mbappe wuxuu leeyahay anaa garabka bidix rabo, Vinicius garabka midig haloo raro, number 9 kama ciyaar ama dalatin Vini geeya number 9, laakiin aniga kooxda ma ii doonataha hogaamiyaha naadiga meh, lacag fara badan malisiina, number 9 yaa ligeen, number 11 ha laga ciyaarsiiyo. Marka Ancelotti maalin dhaweed wuxuu dhahay go'aan kooxdana iskale meeshii laga ciyaarayo. Mar haddii kooxdii guuldarro ay ku socoto, ciyaartooyda bandhigooda ee liidato, waa imaanaya frustration, buuq uu imaanaa. Ancelotti marka jaaniskan looga faa'iidaysto shaqada laga raacdayna waa macquul. Dhinaca kale shabakada Belita Goal waxay kasoo xiganaysaa warbixin ee daabaceysa Kicker oo gudaha Jarmalka soo baxdo in Man United Arsenal ku tartamayaan qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Leroy Sané oo xagaagan ugu soo foolay si free lagu heli karo. Waa laacibkii hore Schalke 04, Premier League si fiican u yaqaano, Manchester City waqti fiican ku qaatay, Bayern ayuu sanadii ugu dambeeyay joogay. Leroy Sané iyo Bayern waa isfahmi lahayn, sababta ciyaaraanka inay ceshtaan Bayern mabda'iyan way rabaan, laakiin mushaar badan uma hayan, sababta Jamal Musiala iyo rag kale lacag fara badan inay siiyaan. Sane asna wuxuu leeyahay lacagaha Jamal oo kale rabaa, sida Kicker ee daabaceysa, lacagtaasna Bayern uma heeso. Saa darteed marka si free ayuu ku baxaa. Manchester United iyo Arsenal Premier League kusoo celinayaan, hadba midkii ay isfahmaan oo Janaayo heshiis la gaarta si xagaaga ay usoo qaataan asigoo oo free ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa wararka ugu dambeeya update-ka ee saaxiibayaal ninka lagu magacaabo Rafael Leao oo dhoola cadeynaya la arkay siduu xala u gal Lucas Vazquez si ciyaartooydii Madrid waa laga warqabay bandhiga uu sameeyey. Macalin Fonseca ninkan waa ka fuqay intaan luu ka rabay. Leao waxaa waa sidiisa horta ciyaaryahan canaanash u baahan waaye. Seasonka soo ciyaaraa marmaraa 3 bil la weynaa, mar 3 bil waa kacsan yahay, mar iska average waaye. Macalinka waa qabta keedu geli, wuu canaantay ciyaartii Santiago Bernabeu ka dhacday, what a performance uu sameeyey. Jaraa'idada Talyaaniga warbaahintu waxay leeyihiin marka Rafael Leao hadda wuu isxureeyay. Milan dabcan macalinka ma daba hadli doono, taageerayaasha kalsoonida wuu kasbaday. Waxaa leeyahay marka bartii uu ka dhaqaaqi lahaa uu joogaa, maadaama uu booskiisa xureystay, waa inuu hore u socdaa, bandhigiisana uu sare u qaadaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeyay kubadda cagta qaybka ee shabakada Sporta waxay leedahayba war degdeg waxaan helaynaa Al Hilaal oo qorsheynaysa inayba CR7 soo qaataan, Al Nasri ka soo qaataan si ay bedelka Neymar u geliyaan. Ronaldo weji mal ama Al Nasri usoo gooyaa, daawadayaal, sababta Al Hilaal waa kooxda keliya Sacuudi iska haysato horyaalkii qaaday, koobka dalkii Champions League wacdaraha ay dhigayaan. Ronaldo kooxdana wareerisay. Waxay leeyihiin marka niyo wareer maxaa kugu dila adiga iyo nervous u noqonay, soo gooy booska Neymar ku gelinayna, lacagtaada meeshan waa lagaa siinaa, Mitrovic waxaaga la qaraabo, koox dhisan dabcan imaaw. Sportia warbixintaas oo daabacayso, idinkana commentiyadana ka dhibta, macquul ma tahay? Ani kolley waxaan isleeyahay CR7 wax kastaa laga filan karaa, laakiin sida ninkan loyal ugu yahay waxaan isleeyahay Al Nasri macquul maana. Hadduu Ronaldo Sacuudi Pro League joogayo, waxaan isleeyahay Al Nasri loo joogaa, hadduu ka tagayana toos loo kaga tagaa maahane, macquul maaha CR7 Al Nasri kasoo tagaan Hilaal ku biiraya.
Laakiin banoonigan wax kastaa ka dhici kara, nimayo, waa ayaan degdegine, bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale, trendingka baraha bulshada waxaa qeybkee maantoo kale Sir Alex Ferguson ayaa Manchester United la wareegay 6dii November sanadii 1986dii. Kadibna wuxuu sameeyey taariikh macalin kubadda cagta dhigay kii ugu saameyn badnaa, 1500 kulan iyo ka badan Manchester United hogaamiyey ciyaaraha rasmiga ah. 895 kulan oo kamid wuu guuleystay, 38 koob uu qaaday. GOAT-ka macalimiinta waa ninkan, 13 jeer Premier League ku jirto. Iskoorkii Liverpool kooxda ugu horyaalka badneed waa jibiyey. Man United guulaha uu gaarsiiyey lama xisaabin karo. Laba jeer wuxuu u qaaday xitaa UEFA Champions League Ferguson. Marka maanta kale Manchester United imaaday, waana ka warqabnaa hadda waxaa la magacaabay Ruben Amorim, waxaa le Ferguson yare soo bixi doona. Marka waxaan u rajeynaynaa Amorim inuu asigana taariikh Man United ka sameeya, laakiin waxaa isku soo aadaya 38 sano kahor markii Ferguson kooxda loo dhiibay. Sagxadda hadda ee joogto, bandhigooda aada u liito iyo tababarahan cusub ee kooxda loo magacaabay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaaree wararka ugu dambeeya update-ka qeybka. Haddii aan kusii laabano dhanka Chelsea, Enzo Maresca waxyaaba uu ka hadlo waxaa kamid ah, Maresca wuxuu ku leeyahay ceeb la dareema. Haddaatan wuxuu dhahay muuqaalka waa wareysiga waa soo kala jarnay, ninkii ahay in dabcan aan keed gelsho ciyaaran Joao Felix ceeb ay ugu tahay. Haddana wuxuu dhahay Christopher Nkunku inaan ciyaarsiinayn line up markaas uusan ku jirin ceeb ay ugu tahay. Sababta wuxuu dhahay pre-season wuxuu ahaa best player, ciyaaraankeena ugu fiicnaay, laakiin wuxuu dhahay marka la fiirsho qaabka hadda aan rabno inaan u ciyaarno, number 9 ma ahanu asiga ka dhawaajiyey adaptability kooxda la qabsigeeda, garbihii ragaa jooga Madueke iyo Palmer lagama maro, number 9 waxa ay Jackson ah xoogaa daruufahaasaa kanu leeyahay inaan line up ka saara ma ahane, si kale oga saari kara ma jirto. Marka ceeb ay ugu tahay Nkunku inaan line up ka saara oo ciyaarsiin karin Premier League. Dhinaca kale wuxuu ammaanay Reece James, wuxuu horumarka uu sameynaa tan iyo markii uu soo laabto waa sidaan ka rabo dhahay, jir ahaan wuu diyaarsan yahay, hogaamintiisna iskuma haysto, bandhigiisa aad ugu fiican yahay. Xulka Ingiriiska ma loogu yeeraa? Taas wuxuu dhahay dabcan fikirka ma haddii Ingiriiska wacan haddii kale ayaga u tara, laakiin ninkan ma raba in Ingiriiska loo waco. Wuxuu rabi lahay inuu Chelsea-dan bandhigeeda sii joogtay si uu u noqdo shakhsi diyaarsan, laakiin haddii qaramadan la aad ciyaaryahankii fiicnaa hadduu rabo waa kaa dhaawacmaa. Marka saaxiib intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.